Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa. Madaxweyne Deni ayaana ku dhawaaqay in gacan bira lagu qaban doono cadowga Puntland, taasoo ugu yeeray xubnaha doonaya inay qalqalgeliyaan xasiloonida maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyey heeganka ciidanka la geliyey, amarka la siiyey, kulanka ka dhacay madaxtooyada Garowe ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Dowladda Sacuudi Carabiya oo cunaqabatayn ku soo rogtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, dalalka Khaliijka oo markaan isbaacsanaya, iyo sidoo kale Imaaraadkaoo si lama filaan uga falceliyey jawaabta ka timid ama markaasi fariinta ka timid Riyaad. Dowladda Soomaaliya xoojinaysa xiriirka dalal aysan cilaaqaad la lahayn, maxay yihiin fariimaha la gaarsiiyey dowladda Mauritania? Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo guluf diblomaasiyaed ka wada dalalka caalamka ayaan sidoo kale soo koobaya. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn ciidamo la sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ku diyaarisay Puntland oo dhaqdhaqaaqyo dhankooda ka bilaabay gobollada muhiimka ah, iyadoo arrintaasi suurtagal ka dhigayso natiijooyinka laga gaari karo tallaabooyinkii horey loo qaaday. Xog kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyo khilaafka u dhexeeya golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya oo markaan u muuqanaya mid cirka isku sii shareeraya. Warar kala duwan oo ka soo baxaya kulamadii dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo la sheegay inuu doonayo in xal laga gaaro dhammaan arrimaha la isku haya culayska leh ayaan sidoo kale soo koobaya. Kula wanaagsan, jimco wanaagsan, waa 10-ka bisha Julaay 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan, aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna daawadayaal. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaan riixaya qorshe siyaasadeed kii ugu xoogganaa, isagoo ku dhawaaqay mucaaradkiisa ku sugan deegaanada maamulkaasi aysan lib ka keeni doonin qorshaha ay u joogaan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana la sheegay in caro iyo ciil laga dareemayo, isagoo muujinaya xiisadda cusub ee siyaasadda iyo go'aamada dowladda dhexe Soomaaliya ku doonayso inay ku farageliso maamulada. Madaxweyne Deni ayaa ku dhawaaqay go'aan adag oo lagu xoojinayo amniga, xasiloonida siyaasadda, waxaana uu amar ku bixiyey in gacan bira lagu qabto siyaasiyiinta mucaaradka ah ee isku dayaya inay carqaladeeyaan nabadda iyo sidoo kale faragelinta ciidamada uu ku sheegay inay ku hayaan. Warar lagu kalsoon aan ka helnay madaxtooyada Garowe ayaa sheegaya in madaxweyne Deni kulamo isdaba jooga uu la qaatay saraakiisha ciidamada ee daacadda u ah ee Imaaraadku tababaray iyo sidoo kale siyaasiyiin la sheegay inuu u dhiibo fariimo waaweyn, taasoo la sheegay in lagu diyaariyo aagag muhiima ciidankaas, kuwaasoo heegan buuxa la geliyey si ay uga hortagaan wax kastoo liddi ku ah nidaamka maamulkaas iyo joogitaanka Siciid. Dhanka kale, wararka ka imaanaya ila diblomaasiya ayaa sheegaya in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay ballan qaaday taageero militari, mid maaliyadeed oo ka xooggan tii hore, taasoo si toosa loogu xoojinayo maamulka madaxweyne Deni laguna taageerayo dhammaan kaabayaasha muhiimka ah. Taageeradan cusub ayaa imaanaysa xilli ay muuqato isku soo dhowaanshiyaha weyn ee u dhexeeya dhinaca Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo Somaliland. Siciidina ayaa la sheegay inuu walaac ka muujiyey dhaqaalaha loo qaybinayo ciidanka qalabka sidee Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ay ka qoratay maamulkaas, taasoo la sheegay in ay ciidankii madaxweyne Deni tababarka u soo xiray muujinayaan gadood jidadka lagu xirayo, taasoo suurto gelisay dhaqaale yari.
Waxaan dhinaca kale xogtu sheegaysaa isku soo dhawaashiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni inay si wada jira u heleen taageero baaxadlo uga timid dhinacyo kala duwan. Isbahaysigaas ayaana la sheegay inuu yahay mid markaasi siyaasadeed kuna wajahan isbeddelka ka dhaca ee Muqdisho, gaar ahaan arrimaha doorashada. Dadka arrimaha ammaanka iyo siyaasadda ka faallooda ayaa aaminsan in tallaabooyinkan iyo taageerada caalamiga ah ee isi soo taraysa dhinacyadan ay ka dhigayaan boos go'aan qaadasho leh, iyadoo dhanka kalena ay muuqato in xukuumadda Dani ay go'aan ku gaartay inaysan marnaba u dulqaada doonin wax kastoo loo arko inay lid ku yihiin xasiloonida. Madaxweynaha maamulkaasi ayaa dhowaan u hanjabay madaxweynaha Soomaaliya, isagoo ku sheegay rabitaankiisu inuusan ka dhaqangeli yacni ka dhaqangeli doonin. Dani wuxuu si cad u sheegay isbeddel siyaasadeed oo Puntland ka dhaca inaan lagu gaari karin awood ciidan iyo hub, balse uu ku imaan karo kaliya doorasho. Isagoo ka hadla kulan uu la yeeshay hay'adaha dowladda, Dani waxa uu sheegay cid kastoo rumaysan in Puntland ay ku qabsan karto xoog hubaysan inay tahay qiyaali, kuwa meelaha ku qarsoon ee lagu sameeyey ee aaminsan in dalkan qori lagu maamuli karo way isqiyaameeyeen. Waxayna sidoo kale ku dhaaranayaa in hal qof uusan Puntland xoog ku qabsan karin, ayuu ku hanjabay madaxweyne Deni. Madaxweynaha Puntland ayaa ku faanay in maamulkiisu uu hormuud u noqday hirgelinta doorashooyinka hufan oo xor iyo xalaasha ah, isagoo tilmaamay in gaar ahaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee maamulkaas tusaale ay u noqdeen Soomaalida kale. Dani dhanka kale wuxuu dhaliil u jeediyey habka doorashooyinka Muqdisho, waxaana uu sheegay natiijooyinka doorashada qaarkood in hore loo sii go'aamiyey, isla markaana heshiisyo siyaasadeed lagu sii kala qaato cidda guulaysanaysa. Hadalka madaxweyne Deni ayaa imaanaya xilli Soomaaliya ay ka socdaan doodo xooggan oo ku saabsan hannaanka doorashooyinka, dib u habaynta nidaamka dowladnimada, mustaqbalka geedi socodka dimuqraadiyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyadoo aad loo dhaliilay doorashooyinkii ka dhacay Garowe, waa doorashooyinkii ka dhacay Baydhabo iyo tii gobolka Banaadir oo golaha mustaqbalka mucaaradka ay ku tilmaameen mid natiijada lasii ogaa guud ahaan. Arrintaasi ayaa muujinaysa filashada laga qabo isbedelada dhacaya iyo natiijooyinka muhiimka. Mauritania ayaan eegi doonaa, kadibna waxaan ku xiji doonaa guddoomiyihii golaha guurtida Somaliland Maxamuud Aadan, waa Maxamuud Aba Saleebaan Maxamuud Aadan oo ku dhawaaqay iscasilaad. Waa kuma ninka xukuumadda u wadan markaasi beddelka Maxamuud? Aan dibka eega, laakiin aan ka hormariyo dowladda Sacuudiga iyo dowladda Imaaraadka Carabta ayaa mar kale xiisadoodu cirka isku shareertay. Xayiraado ayaa lagu soo rogay Imaaraadka Carabta. Sacuudiga ayaa la sheegay inuu dib u dhigay aba xanibay lacagaha loo diro akoonnada ku yaala Imaaraadka Carabta. Arrintan ayaa dhalisay cabsi dhaqaale iyo khilaaf siyaasadeed oo sii ballaaranaya una dhexeeya labada waddan ee Khaliijka ka tirsan. Dhowr ilwareed oo markaasi la hadlay wargeeska lagu magacaabo Financial Times ayaa sheegay in lacagaha laga dirayay bangiyada Sacuudi Carabiya kuna socday akoonno ku yaala Imaaraadka Carabtu ay leeyihiin shirkado iyo shakhsiyaad ku sugan Dubai iyo Abu Dhabi la celiyey, dibna loo dhigay taniyo bishii May marar kala duwan, iyadoo aan ilaa iyo hadda wax sharaxaada laga bixin bilaayiinta doolare la xayiray, sida lagu sheegay warbixinta weeyaan. Mid ka mid a ee hoggaanka reer galbeedka shirkadaha ayaa markaasi xaqiijiyey in bangiyo Sacuudiga ay xayireen balaayiin dollar, sidoo kale ay soo celiyeen lacago kale oo ka imaanayay macaamiil Sacuudi ah. Bangiyada dhexe Sacuudiga ayaa dhankiisa sheegay in xayiraadahan ay yihiin kuwo toosa oo lagu beegsanayo dalal gaar ahaan, sida lagu sheegay wargeeska Financial Times. Arrintan ayaa taabanaysa mid ka mid a xiriirada ganacsiga ugu muhiimsan Khaliijka. Inkastoo Sacuudiga iyo Imaaraadku muddo dheer loo arkaya xulufo isku dhow, haddana labadan waddan waxay isku hayaan dhowr arrimood oo waaweyn oo ay ka mid tahay Israa'iil. Abu Dhabi ayaana ah saaxiibka ugu dhow ee Yuhuudda ay ku leedahay gobolka Carabta dalalka Khaliijka, halka Riyaadna aysan weli si rasmi u aqoonsan Israa'iil. Mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa sidoo kale ka soo horjeestay taageerada Imaaraadka dhaqdhaqaaqa gooni isutaagga dhinacyada Yemen, Soomaaliya ee Suudaan, Libiya iyo dalal kaloo waaweyn. Sacuudiga oo dhaqaalihiisa uu gaarayo ku dhowaad 1.2 trilyan iyo sidoo kale Imaaraadka oo dhaqaalihiisa uu ku dhow yahay ee 550 bilyan waa labada dhaqaale ee ugu waaweyn dunida Carabta. Ganacsiga labada wadan ayaana ee sanadkii ka badan ee 20 bilyan oo dollar marka la eego. Sanado badan shirkado badan ayaa Dubay u adeegsanayay xarun ay ugu shaqeeyaan suuqyada Sacuudiga, laakiin Riyaad ayaa sanadihii dambe si xooggan ugu riixaysa shirkadahu inay howlahooda markaasi u soo wareejiyaan gudaha boqortooyada, iyadoo doonaysa inay ganacsiga iyo shaqooyinka maalgashiga badan markaasi lagu gudagalo gudaha dalka Sacuudiga. Mar walba waxaa jiray tartan dhaqaale oo u dhexeeya labadan khaliij, mana ahan markii ugu horreysay oo tallaabooyinka noocan oo kala la sheegay ama markaasi loo adeegsaday in xiisadda kor loogu qaado. Xiriirkuna wuu ka bad yacni ka badbaaday xiisadihii hore u dhacay dhammaadka 2000 ee, iyadoo sidoo kale sanadkii 2021-kii ee ay khabiirada ka faallooda arrimahan ay sheegeen ee arrimahaas inay weji cusub yeelan doonaan, sida khabiir ka tirsan ee machadka lagu magacaabo Baker Institute oo la hadlay wargeeska Middle East Eye. Arrimahan ayaa hadda la sheegay inay dib u soo laba kacleeyeen, saameyna ay ku yeesheen dhaqaalihii labada wadan, taasoo muujinaysa in la isku hayo arrimaha Badda Cas, dhinacyada gobolka iyo sidoo kale go'aamada la gaarayo oo lagu sheegay kuwa ugu muhiimsan sidan xogta ku hayno isbedelada natiijooyinka laga eegi karo dhinacyada muhiimka. Waa hagaag. Mauritania intaan eegna aan eegna dhinaca kale. Guddoomiyihii golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ku dhawaaqay inuu ka tegayo xilka. Muddo dheer ayuu ahaa xukunka. Siday xaqiijiyeen ila wareedyo, guddoomiyaha guurtida Saleebaan Gaal ayaana go'aansaday iscasilaad. Saleebaan ayaa la sheegay in xubnaha golaha guurtida uu ku wargeliyey inuu bannaynayo kursigan, waxaana socota sida la sheegay loolan durbaba ka bilowday cidda doonaysa guddoomiyaha golaha guurtida. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay inay xoogga saarayso qorshaheeda ku saabsan in hogaamiyaha golaha guurtida markaan uu ka yimaado dhinacyo cilaaqaad la leh xukuumadda, si looga badbaadiyo mawjadaha siyaasadeed mucaaradka ka imaanaya gudaha, taasoo suurtagal ka dhigaysa inuu jiri karo loolan mucaaradkii xukuumadda u dhexeeya oo ku saabsan cidda noqonaysa guddoomiyaha golaha guurtida. Inkastoo ay jiraan isbeddello waaweyn oo haddana dhinaca kale marka la eego waxaa xogtu sheegaysaa in tallaabooyinka qaar ay muujinayaan natiijooyin laga gaarin arrimaha, inkastoo weli la sheegay cilaaqaadka xukuumadda iyo golaha guurtida inuu wanaagsan yahay. Ugu dambeyntii, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa doonaysa inay xoojiso dalalkan cilaaqaadka la lahayn, iyadoo xukuumadda Somaliland la sheegay inay ka faa'iidaysanayso dalalka ay kala fog yihiin dowladda Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa la kulmay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Mauritania Maxamed Waleed Sheekh, isagoo gaarsiiyey fariin uu ka siday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ahna ergeyga gaarka ee madaxweynaha markaasi u qaabilsan dalalka qaar ee ku sugan dalka Mauritania ayaa warbixin ka siiyey xaaladda dalkaas. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka madaxtooyada, wasiirka arrimaha dibadda ee Mauritania, la taliyaha sare ee madaxweynaha Mauritania iyo danjiraha dowladda dhexe Soomaaliya aanan deganayn dalka Mauritania Yuusuf Axmed Xasan. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ayaa la sheegay in booqashada Mauritania uu ku salaysan tahay in la kordhiyo cilaaqaadka labada wadan Soomaaliya iyo Mauritania, iyadoo la sheegay dalalka fariimaha Soomaaliya la gaarsiinay qayb ka tahay Mauritania. Waxaana la sheegay in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ka hortagto cilaaqaadka dhinacyadaas, taasoo loo arka suurtagalnimada inay ku xoojinayso rabitaankeeda. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV. Qaybtan halkan ayaan ku soo koobayaa, wixii soo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa ee ila jooga.